Mawlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho waxa uu maanta kulmiyey mas-uuliyiintii ugu badneed oo ah xubnaha mucaaradka oo isugu jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore sida Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka isaga dambeeyey. Halkan waxaana loo sheegay in xubnahan maanta ay u yimaadeen kulankoodii ugu horreeyey iyo in ay markaasi kala warqaadaan iyaga iyo khaliifka, sidoo kalena laga hadlo xaaladaha guud ee dalka sida arrimaha amniga iyo horumarka. Mas-uuliyiinta waxaa la filayaa in goordhow ay hadlaan bacdalqado, waxaana markaasi lagu wadaa in ay ka hadlaan arrimo kala duwan oo la xiriira xaaladda guud ee dalka. Waa kulankii ugu horreeyey oo siyaasiyiin iyo xubno kala duwan oo noocaan ah oo miisaan noocaana leh markii ugu horreeyey ay ku yeeshaan halkan oo ah Mawlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho, marka laga reebo shirkii beelaha Mudulood oo sannado ka hor halkan lagu qabtay. Lama oga wixii ka soo bixi doona shirkan, wixiise ku soo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.